Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo daafa caalamka meel walbood ka joogtaana. Waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin janalka, misena aad u garab taagantihiin oo aad mar walba inoola joogtaan. Waad ku mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwa soo socdan waynu soo dhoweyn doonaa. Inta markaasi horay uga mid ahayd ee janalka wakhtiga iyo waayaha adagba la soo marayna, waxaan idin leeyahay guulaysta meel walbood ku sugantihiinna, farxad, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Maanta muuqaalka aan inoo hayo tolow muxuu yahay? Muuqaalkani waa muuqaal runtii ani markaasi aan wax kasii dhex arkayo, wixii soo socdo ayaan ka dhex arkayaa. Waana muuqaal runtii markuu soo gaaro oo aan si maskax iyo qalbisami ku wada daawano oo aan ku falanqeyno, wax badan inooga soo bixi doona. Waxaana rajaynayaa inay wanaag noqon doonaan. Sidayna ogeenba, social mediaha waxaa maalmahan aad u haystay in markaasi su-aalo iyo jawaabo ficilo wato laysugu gudbiyo ama laysugu gudbinayo Nairobi iyo meelo kaleba, iyadoo qaab qabiil howsha loo dhigayo. Quruxna maaha, meesha ku dambeynaysana waynu ognahay. Haddaba saas iyadoo ay jirto taas ayaa haddana waxaa markaasi shaashadda laysku soo saaray oo kulan adag loo ballamiyey laba fanaan oo runtii markani aynu arki jirnay iyagoo isla jaan haysto, ee kale ah ninka odaga ahaa ee Sharma Boy iyo ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays. Waana laba fanaan ixtiraam iyo sharaf badani ay ka dhex muuqatay, laakiin maanta u eg haddii ay saan dadkan kusii wadaan hawsha in ay garka iyo isla geli doonaan iyo qoortaba. Waxaan rabaa marka su-aalo badan iyo waxyaabo badan oo gaaray Sharma Boy waxa uu ku jawaabay, bal daawasho wacan.
Waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaa zone u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow, waa furan yahay.
Sidaad soo wada aragteen, waxa uu ka dhawaajiyey inuu isna uu u sameeyey tiim kale oo kasoo horjeeda tiim Kazow oo aan wada ognahay, markaana magaalada Nairobi wacdarihii ka dhacay la wada ogaa. Waxaana si guud dusha loogu saaray reer dhan, iyagoo ay dhalinyaro istaataabatay ama isfahmi weyday ee gacanka hadal uu ka dhashay ay markaasi loogu nisbeynayo dad badan. Waxaana markaasi falcelin ama ficil abuur kale oo ka dhacay isla Puntland dhexdeeda oo ay markaasi aanu ka arkaynay social media. Anigu ma hubo social media, laakiin waxaa dhex cararayay wiil la garaacaya, markaas sida ay sheegayaanna heeb ahaan loo garaacayo. Waana arrin mar hore aan kasoo baxnay oo 92gii iyo 93gii meelahaas dadka maskaxdooda iimaankoogaba ugu dambeysay. Dhalinyaradana iyaga ayaa loo malaynaya marka inay wax badan bedeli doonaan ama ay isbedeli doonaan, halka maanta la arkayo inay dib u noqdeen oo markaasi ay ku noqonayaan sagaashamayadii oo ahayd halka dalka laga soo qaaday, maanta meesha uu marayana la keenay. Runtii waxyaabaha la yaab kale ee meesha anu igaga muuqday waxaa ka mid ahaa labada fanaan in laysku raadiyey, in laysku ballamiyo si ay markaasi isu caayaan amaba ay iskugu soo jawaabaan heeso. Waana aragteen markii ay ka badbadiyeen noo sameeyey tiim magac leh, waxa uu markaasi u sameeyey magacii aad maqlayseen oo ani markaa aana jeclayn naafka ka shiro. Waxay laakiin la yaab igu ah, maxay tahay sababta markaa loo raadinayo iyadoo wax la xalin karo in wax lagu ciyaaro? Soomaalidasa social mediaha weliba khaasatan iyo si gaara waxaa aad iyo aad annaga dhibaataba inoogu abuuray TikTok bahalkan la yidhaahdo. Waxaynu aragnay gabdhaheeni sharafta badnaa oo markaasi ku dhex baaba'ay amaba ku dhex, yacni ku dhex baaba'ay xaggan iyo markaa TikToka. Qaybta kale ee ragga ee sharafta dumarka aad u ilaalin jira xagga ay kaga baaba'een iyagana dhinaca iyo markaa maxaa la yidhaahdaa Telegramka, oo marka aad maqashidba heesaha qaar oo si caadi loo qaaday, naftaadaba markiiba ay kusoo dhacayso waxyaaba aanan qurux badnayn oo ah markaasi in fadeexad iyo fisqi magaalada lasoo geliyey ama wax horle ay soo galeen oo aad markiiba nafta ay ogaanayso. Waxyaabaha layaabka aan markaasi Soomaalida maanta ku ahayn ee caadada ka dhigta ayaa waxa ay yihiin in markaas social mediahi.
Aan u isticmaalno qaab aanan ahayn qaabka caalamka looga isticmaalo, walow dunida qaar ay maanta wadamadoodii ay ka mamnuuceen bahalkan la yidhaahdo TikToka, oo aad u malaysid inuu faraba-an ku hayo dadka dhaqankoodii iyo jiritaanka wadaninimo oo dhibaato weyn ku ahaa. Wadamada qaar way fahmeen, kadibna si guud ayay uga guureen, oo waxaa laga mamnuucay dalal badan oo caalamka maanta ka mid ah oo aan laga isticmaali karaynin waxyaabahan iyo waxyaabo qaar lamid ah. Okay, waxyaabaha haddana igu sii yaabka badnaa ayaa waxa ay tahay, maxaan u dooranay inaan dib ugu laabano meeshii aan kasoo dhaqaaqnay sanado badan ka hor? Sidaynu ognahayba, mar walba oo aan isticmaalo ama aan ku dhaqannaa hal kelmad amaba hal ficil oo qabiil ku saabsan, ama markaas anagoo sidaan doonnaa u samaysanaya qaab qabiil loo dhigo, waxaan ka dhaxalnaa waxyaaba aysan niyadeennii marnaba aysan ka go'i karayn. Waxaa ku weynaa dad inugu qaali ah, waxaana markaasi aanu u laabanaa meel murug iyo tiiraayo iyo markaasi qurux aanan qurux badnayn. Waxaan aragnay isdhexgal, qurux iyo dadka inay markaa isku soo dhowaanayaan, oo ay intay shalay isku ahaayeen in iskaga dhow ay maanta isku noqdeen. Laakiin ma ogi maqadaraas kaloona soo galay oo ah in dadka qaab qabiil loo kala yaaciyo, mise waxaa jiro dhalinyaro badan oo markaa kala fahmi lahaa halka ay yacni loo socdo, oo markaa wajahadda aanu rabno inaanu gaarno may garan laayihiin, oo caqliyadooda ayaa ka gaaban caqliyadeena miyaa, mise qandaraas guud ayaa jiro markaasi oo loogu sameynayo in markaa qalalaasi iyo foodo dib loogu celiyo dadka Soomaalida? Waxaanu kala fahmi la ahay, inta caqliga lahayd miyaa adduunyada maanta ka dhammaatay, mise waxaa markaa aad jiro dad caqliyadeena u arkayba amaba fahmayba inay adeegsan karaan iyagoo aanan waqti iyo waayo badanba aanan ka bixayninba? Si kastoo ay tahay, waxyaabaha aan hadda anigu usoo qaatay muuqaalkan iguna kalifo waxa ay tahay in markaasi social mediaha dhammaan lagu wada sugayo jawaabo iyo heese isku soo karbaashi doonaan labada fanaan ee caanka ah. Waxaase rajaynayaa oo aan mar walba aan filayaa inay noqon doonto wax ay ku hungoobaan inta xumahaasi u fadhido ama waqtiga gelinaysa ee sugayso inay wax kasoo naasacadaadaan, markaasna ay ku farxi doonaan markay arkaan in la isweerarayaan labada fanaan. Waxaana leeyahay labada fanaan in ay caqliyadooda bal intay tuujiyaan, fahmaansa waxa dhabta ah ee isku yihiin iyo waxa dhabta ah ee loogu baahan yahay iyo waxi ay ka bedeli karaan arrinkan haddii taagan inay iyaga ka bedelaan, iyagoo markaasi haddee doonaan ha matalaan meelahay kasoo kala jeedaan, laakiin qaab wanaagsan inay u wajahaan ayaan rajeynayaa, uusan iyaga dib isugu soo laabanin. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa in ayna farxad gelin doonto in ay waxyaabahaasi taagan ay dhammaadaan oo ayna ugu dhammaadaan qaabka ugu wanaagsan markaa ee qalbiyadda aan ku hayno. Waxaana rajeynayaa inaan guulaysano annagoo wada dhan oo aynu markaasi noqonno dad isjecel oo walaalo ah, qalbiga iyo dhammaan quluubtana isku haya, markaasina dhinac wada ah, wax walba oo xanuun ahna wada qaybsan doono inaan noqonaan rajeynaya. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Bareer siriicad fideogan si allaali sidaa ku gaarsiin kartaan bal gaarsiiya, si aynu u arkaan in ay jiraan dad qalbiyadooda wanaagsan yihiin oo weliba nool. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad ayaan idin leeyahay. Jimca kariim dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin, farxad iyo ladnaan ayaan idiin rajeynaya. Fideoga la garaysiina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Mid xiga intaan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa jimca mubaarak.